Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo Muqdisho loogu geystay laba wiil oo dhalinyaro ahaa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo xalay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho loogu geystay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, islamarkaana lagu dhaawacay laba kale. Labadan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in ay koox hubeysan ay ku dhex toogteen meherad yar oo ku taalla isgoyska Fagax, iyadoo kooxdii dilka geysatay oo bistoolado ku hubeysnaa ay si degdeg ah uga baxsadeen goobta. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in meherada lagu dilay wiilasha dhalinyarada ah lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana lagu isticmaali jiray. Waxaana goor dambe goobta lagu dilay labada wiil ee dhalinyarada ahaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyay halkaasi. Mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaasi iyo baaritaanka ay sameeyeen. Dilkan loo geystay labada wiil ee dhalinyarada ah laguna dhaawacay labada kale ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Al-Shabaab ay dhowaan shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonto howlgal nuuc cusub ah oo lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa ciyaal weerada ah ee dhibaatada ku haya shacabka caasimadda. Waxaana kooxdu ay shalay sheegtay in ay habeen hore gudaha magaalada Muqdisho ay ku dishay ninkii ugu weynaa dadka iibiya waxyaabaha maanka dooriya.